Markii ugu horreysay muddo ka badan 20 sannadood, Argentina ayaa koobka adduunka ka qaybgalaysa, iyadoo loo arko mid ka mid ah xulalka ugu cadcad inay ku guulaystaan. Xitaa markii ay finalka gaareen sanadkii 2014-kii, kama aysan mid ahayn xulalka ugu cadcad tartanka bilowgii. Laakiin waqti xaadirkan wax walba waxay tilmaamayaan in Argentina ay haysato fursad aad u fiican oo ay ku qaadi karaan koobka adduunka markii ugu horreysay tan iyo markii uu Diego Maradona ku hogaamiyey sannadii 1986-kii. Laakiin waa maxay sababta loogu arko in Argentina ay ugu dambeyn ku guuleysan doonto koobka adduunka ee Qatar ka dhacaya? Argentina waxaa lagu manaystay xidiga waaweyn. Mar walba waxay haysteen ciyaaryahano magac weyn leh, laakiin marnaba kuma aysan faa'iidin xidigahaas. 10 sannadood ka hor, Argentina waxay haysatay weerarka ugu fiican dunida oo ay ku jireen Carlos Tevez, Gonzalo Higuain, Javier Pastore, Lavezzi, Angel Di Maria, Sergio Aguero iyo dabcan Lionel Messi. Laakiin waxay aada uga liiteen qeybaha kale ee garoonka. Si kastaba, wakhtigan waxay u muuqdaan kuwa haysta koox dhan walba isaga dheelitiran. Ma joogaan xidigo badan oo magac weyn leh, laakiin waxay haystaan koox adag iyo ciyaartooy diyaar u ah inay u dhintaan xulka. Waxay taasi soo bandhigeen markii ay ku guulaysteen Copa America sanadkii lasoo dhaafay. Laakiin kama hadli karno xulka iyadoo si gaara looga hadlin booska lambarka koowaad. Argentina nasiib uma lahayn goolhayayaasha. Muddadii sannadaha ahayd waxay haysteen goolhayayaal u nugul qaladaadka oo goolhayo labaad ama saddexaad ka ah kooxahooda. Waxay taasi u keentay khasaaradii koobkii adduunka ee 2018-kii. Laakiin sanadkii 2020 Emi Martinez ayaa usoo baxay, isagoo durbadiiba noqday goolhayaha koowaad ee xulka Argentina. Emi keliya ma ahan goolhayo darbooyinka celin kara, sidoo kale wuxuu ku fiican yahay badbaadinta rigoorada. Koobkii Copa America wuxuu badbaadiyey saddex rigoore ciyaartii semifinalka, isagoo shabaqa ilaashaday kulankii finalka. Argentina oo haysata goolhayo adag way ka duwan tahay sidii hore, waxayna u ciyaarayaan koox isku kalsoon. Maalmaha ay ciyaartooyda kale ka jiifto, waxay ku tashan karaan badbaadinta Emi Martinez. Ma jiro xul ku jira qaab ciyaareed ka fiican kan Argentina oo ka qaybgelaya koobka adduunka. Argentina lagama badin hal kulan tan iyo sanadkii 2019-kii. Waxay bilaa guuldaro yihiin 36 kulan oo isku xigta. Waa rikoodh cajiiba. Haddii ay rikoodhkan ilaashadaan toddoba kulan kale, waxay noqon doonaan horyaalka dunida oo ay ku guulaysan karaan koobka adduunka. Aan daacad u hadalno, xulkan Argentina wuxuu bilaabay inuu isbeddel sameeyo markii ay tababare ka dhigteen tababare Lionel Scaloni. Ciyaaryahankii hore ee Argentina ayaa la shaqaalaysiiyey kadib wejigabixii ay kala kulmeen koobkii adduunka ee 2018-kii. Tan iyo markaas wuxuu xulka u horumariyey si weyn, wuxuuna durbadiiba u qaaday koob. Haddii ay Argentina ku guulaysato koobka adduunka ee Qatar, ammaanta ugu weyn waxaa iska leh tababarahooda da'da yar. Laakiin waan ognahay cidda ammaanta ugu badan helaysa haddii ay taasi dhacdo. Messi waa kabtanka iyo ciyaaryahanka ugu fiican Argentina, sidaa darteed indhaha oo dhan isaga ayay qaban doonaan inta uu socdo koobka adduunka. Waa dhif iyo naadir in Messi uu ka muuqan waayo masraxyada ugu waaweyn dunida. Markii ay Argentina ku guulaysatay koobka Copa America sanadkii hore, wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa tartanka. Wuxuu isku darsaday gool dhalinta iyo caawinta tartanka. Ha ilaawina inuu sidoo kale ahaa xidigii ugu fiicnaa koobkii adduunka ee 2014-kii, markaasoo uu si shaqsi ah usoo jiiday xulka Argentina oo watay ciyaartooy iska meel dhexaad ah, kuwaasoo uu gaarsiiyey ilaa finalka. Haddii uu taas ku celin karo sanadkan isagoo wata xul Argentina oo ka adag sidii hore, wuxuu haystaa fursad weyn uu Argentina ugu qaadi karo koobka adduunka. Messi ayaa sidoo kale ku jira qaab ciyaareed aad u fiican. 26 gool ayuu ka qayb qaatay keliya 18 kulan uu saftay xilli ciyaareedkan. Laakiin maxaad u malaynaysaa adigu? Miyay Argentina ku guulaysan kartaa koobka adduunka sanadkan, mise waxaad is leedahay mar kale ayay seegi doonaan? Inoo sheeg fikirkaaga. Waxaad sidoo kale nagu caawisaa inaad subscribe inoo saarto kanalkan, islamarkaana aad like saarto muuqaalkan si aad inoo dhiirigeliso.